Walaalayaal, culimmadu ummadda waa kuwa ka ilaalinaya baadida iyo habowga iyo inay ku lumaan waddooyinka isu eeg eeg ee aan sharciga ahayn ama diinta aan ku fadhiyin. Kuwa markaa ku lumaya waa kuwa ka ilaalinaya. Dadka markaa culimada ah fadligooda garan maayo mid markaa fadli iyo galladu saaxiib ah mooye, mid kale garan maayo. Culimmadu fadliga ay leeyihiin waxaa kasaya oo garanaya oo qura kuwa markaa fadliga iyo gallada u saaxiibka ah ayaa garanaya, buu yidhi caalimkaa weyn. Waxay xambaarteen oo qaateen been abuur iyo dembi weyn bay qaateen baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Culimaduna kuwa ugu mudan mu'miniinta weeyaan. Markaa kiiska iyaga laga galaa lama mid aha kiis laga galay dadka kale laga galay, lama mid aha.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله سبحانه وتعالى.
Walaalayaal, mowduuca aynu ku soo qaadan doonno xilliyada iyo daqiiqadaha kooban ee fooda inagu soo haya waxa uu noqon doonaa xurmatu lculamaa, culimada in la xurmeeyo oo la maamuuso oo la qadaro oo la weyneeyo oo halka Ilaahay uu geeyey dadkuna ay dhigaan. Waxaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan inuu yidhi: "Acطaa kula dii xaqin xaqah." Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid kasta oo xaq u saaxiiba oo xaq leh waa uu siiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisa. Walaalayaal, culimmadu xuquuqda ay leeyihiin muslimiintu guud ahaan iyaguna waa leeyihiin. Sida oo kale waxay leeyihiin xuquuq aanay muslimiinta kale la wadaagin. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala korraysiiyey dadka muuminiinta ah oo ka sarraysiiyey kuwa aan iyaga oo kale ahayn. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala kor u qaaday kuwa muuminiinta ah ee cilmiga leh, muuminiintii kale ka korraysiiyey oo kor uga qaaday. Ilaahay waxa uu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Waidaa qiila inshuzuu fanshuzuu, yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat." Haddii laydinku yidhaahdo, muuminiinay, hinqada oo khayrka isu taaga, hinqada oo kaca oo khayrka isu taaga, haddaa sidaa yeeshaan, yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum, waxaa Ilaahay uu kor u qaadayaa kuwa iimaanka leh ayaa uu kor u qaadayaa. Waaladiina uutuu lcilma darajaat, kuwa cilmiga Ilaahay uu siiyeyna darajooyin baa Ilaahay kor u qaadaya.
Waa darajooyin ay dheer yihiin kuwii muuminiinta ahaa ee aayadda awalkeeda lagu sheegay, oo waxa weeye markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadarkii aynu soo akhrinay ee hore Ilaahay uu ugu sheegay ayaa iyaga markaa laga sarraysiinayaa, oo darajooyin ay dheer yihiin baa Ilaahay kor u qaadaya. Adduunyada inta ay joogaan karaame iyo cizi ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu huwinaya. Aakhiro marka ay tagaanna sawaab iyo abaalmarin aad iyo aad u ballaadhan baa Ilaahay siinayaa kuwa cilmiga ehelka u ah. Walaalayaal, kuwa cilmiga ehelka u ahi waa kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waajibiyey in la ateeco oo amarkooda la qaato, waa kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waajibiyey. Waxaa Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu rasuul, atiicu Allaha wa atiicu rasuula uli lamri minkum, baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxa uu la hadlayaa kuwii iimaanka lahaa, waxa uu ugu yeedhayaa magaca iimaanka. Waxaa Ilaahay uu farayaa inay Ilaahay ateecaan, rasuulka inay ateecaan, kuwa amarka gacanta loo geliyey ee ehelka u ahna inay ateecaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u waajibiyey. Kuwa amarka ehelka u ah ee Ilaahay uu sheegayo waxaa culimmadu ay ku fasireen, mufasiriinta ahay culimmada ayaa ay ku fasireen. Tafsiir labaad oo lagu fasiray madaxdii muslimiintana waa jira. Walaalayaal, culimmadu waa kuwa dadka hoggaanka u ah, indheer garadka u ah, hagaya tubta toosan iyo markaa ilinka barwaaqada gaadhsiinaya ku hagaya. Waa kuwa ummadda u ilaalinaya saldhigyadooda diimeed iyo guntimahooda diimeed, kuwa u ilaalinaya weeye. Waa kuwii uu ka yidhi Imaamu Axmed Ibnu Xanbal raximahu allahu tacaala, uu ka yidhi: yadcuuna man dalla ila alhudaa, waxay ugu yeedhayaan kii lumay hanuunka ayaa ay ugu yeedhayaan. Wayasbiruuna minhum cala aladaa, kuwa markaa iyaga dhibayana sabir bay ku qaabilayaan oo waa u sabrayaan dhibkooda. Yuxyuuna bikitaabi illaahi lmowta, kitaabka Ilaahay waxa ay ku noolaynayaan kuwii dhintay ee qalbiyadoodu ay dhinteen ayaa ay ku noolaynayaan. Wayubasiruuna binuuri illaahi ahla alcama, waxa ay arag ugu yeelayaan oo ay ugu iftiiminayaan nuurka Ilaahay kuwa mugdiga iyo jahliga ehelka u ah ayaa ay indho ugu yeelayaan. Waxa uu sheekhu yidhi: fakam min qatiilin liibliisa qad axyow, badanaa inta Ibliis uu dilay oo ay iyagu nooleeyeen. Wa kam daallin taa'ihin qad hadow, badanaa intaa lunsan oo markaa wareersan oo ay iyagu hanuuniyeen. Walaalayaal, Nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalama waxaa ka sugan inuu yidhi nabigu calayhi asalaatu wassalaam: ina Allaha wamalaa'ikatahu xata annamlata fii juxriha wa xata alxuuta fi lbaxr layusalluuna cala mucallimi nnaasi alkhayr. Ilaahay iyo malaa'igtiisa quraanjada godkeeda ku jirta, kalluunka badda dhexdeeda ku jira, dhammaantood waxa ay markaa ammaanayaan oo ay markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaarkood ay dembi dhaaf u weydiinayaan. Ka dadka markaa baraya khayrka oo culammadii ah ayaa ay khayr u weydiinayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dembi dhaaf ay uga dalbayaan. Tirmidi baa ku soo saaray xadiidka jaamiciisa, waana markaa ku weeyey Imaamu Tirmidi xadiidka oo waxa uu yidhi waa xasanun saxiix. Kayrkiina waa soo saaray xadiidka, Alcallaamatu Alalbaniyu raximahu allahu tacaala isna waa saxiixiyey. Wuxuu tilmaamayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ammaanayo kuwa cilmiga leh, malaa'igtu inay Ilaahay weydiinayaan dembi dhaaf.
Quraanjooyinka iyo markaa kalluunka badda ku jiraan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay uga baryayaan culimada dembi dhaaf, inay u weydiinayaan oo ay uga baryayaan. Ma alfadlu ila liahli alcilmi, inahum cala alhudaa liman istahdaa adillaa'u, waqadru kuli imri'in ma kana yuxsinuhu, waljaahiluuna liahli alcilmi acdaa'u. Aqulu ma tasmacuun. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله سبحانه وتعالى. Walaalayaal, culimadu waa kuwa ilaalinaya diinka, waa kuwa ka ilaalinaya diinka waxa lagu soo darayo ee aan ka midka ahayn, waa kuwa ka ilaalinaya halkii Ilaahay diinka u dhigay meelaan ahayn kuwa dhigaya, waa kuwa ka ilaalinaya. Waxaa la weydiiyey Cabdillaahi bni Mubaarak oo lagu yidhi: haadihi alaxaadiisu almasnuuca, axaadiistan markaa la dejiyey ee la sameeyey ee aan nabigii ka sugnayn sala allahu calayhi waalihi wasalam, ka waran arrinkooda, maxaa laga yeelaya? Waxa uu yidhi sheekhu raximah llahu tacaala: yaciishu laha aljahaabida. Waxa weeyaan u noolaan doonta dad aqoon xeel dheer u leh ayaa u noolaan doonta oo markaa kala hufi doona waxa nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam laga dhaxlay iyo wixii kale. Walaalayaal, culimmadu ummadda waa kuwa ka ilaalinaya baadida iyo habowga iyo inay ku lumaan waddooyinka isu eeg eeg ee aan sharciga ahayn ama diinta aan ku fadhiyin, kuwa markaa ku lumaya waa kuwa ka ilaalinaya. Cabdullaahi bnu Cabbaas, Ilaahay raalli ha ka aday, saxaabigaa weyni, waxa uu yidhi: atadruuna maa dahaabu lcilm? Ma garanaysaan tegitaanka cilmigu waxa uu yahay? Ma garanaysaan? Waxay ku yidhaahdeen dadkii hareere joogay: garan mayno. Waxa uu sheekhu ku yidhi: waa dahaabu lculamaa, culimada tegitaankooda iyo geeridooda ayaa uu ku tegayaa cilmiguna. Walaalayaal, waxaa Xasan Albasri raximah llahu tacaala uu yidhi: mowt lcaalim sulmatun fi lislaam. Caalimka dhimashadiisu waa dilaac islaamka ku imanaya weeye, dilaac islaamka ku imanaya weeyaan. Laa yasuduhaa shay, wax markaa awdayaa dilaacaana ma jiro, ayaa uu yidhi markaa caalimkaa weyni raximah llahu tacaala. Walaalayaal, Cali radia allahu canhu waa saxaabigii weynaa ee waxa weeye khaliifka muslimiin, khulafadii muslimiinta ka midka ahaa, khaliifkii afraad buu ahaa Cali, Ilaahay raalliha ka ahaaday. Waxa uu yidhi: laa yacrifu fadla ahli lcilmi ila ahlu lfadli. Dadka markaa culimada ah fadligooda garan maayo mid markaa fadli iyo galladu saaxiib ah mooye, mid kale garan maayo. Culimadu fadliga ay leeyihiin waxaa kasaya oo garanaya oo qura kuwa markaa fadliga iyo gallada u saaxiibka ah ayaa garanaya, buu yidhi caalimkaa weyn. Walaalayaal, inooma bannaana innaga iyo kayrkeentoonna inaynu xurmadii culimada aynu markaa dilaacinno oo aynu meel kaga dhacnaa, inooma bannaana, waayo waa dhibis la dhibaayo culimadii la dhibaayo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa uu yihi: waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaat bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa isman mubiina. Waxa uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: kuwa dhibaya mu'miniinta, dumarka, ragga mu'miniinta ah ee iimaanka leh dhibaya, kuwa waxa weeye markaa dhibaya dumarka iimaanka leh ee mu'minaadkaa dhibaya, ku dhibaya bigayri maktasabuu, waxaanay shaqaysanin oo aanay kasbanin ku dhibaya, faqad ixtamaluu buhtaanan wa isman mubiina. Waxay xambaarteen oo qaateen been abuur iyo dembi weyn bay qaateen baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Culimaduna kuwa ugu mudan mu'miniinta weeyaan. Markaa kiiska iyaga laga galaa lama mid aha kiis laga galay dadka kale laga galay, lama mid aha. Walaalayaal, sidaasoo kale inooma bannaana inaynu xamanno oo aynu waxa weeye markaa cirdigooda iyo sharaftooda aynu meel kaga dhacnaa, inooma bannaana. Dadka dhexdooda in la waxa weeye markaa la xantaa, sida sharcigu inoo sheegay, waa mid muxarama. Iyaga xaggooda marka lala aado, culimada xaggooda lala aadana, waa sii adkaanaysaa oo waa ay sii darnaanaysaa. Imaamu Axmed bnu Xambal raximah llahu tacaala ayaa waxa uu yidhi: luxuumu lculamaa'i masmuuma, culimada hilibkoodu waa mid sunaysan buu yidhi sheekhaasi. Man shamahaa marid, Kasta oo markaa uriya waa bukoonaya, waman akalahaa maat, ku kastoo cunaana waa dhimanaya.
اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم يا ذا الجلال والاكرام اتنا نفوسنا تقواها وزكها انت خير من زكاها انت وليها ومولاها يا ذا الجلال والاكرام. اللهم يا ذا الجلال، اللهم يا ذا الجلال والإكرام آتنا نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا ذا الجلال والإكرام. اشف مرضانا ومرضى المسلمين وعاف مبتلانا ومبتلاهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أصلح أئمتنا، اللهم أصلح أئمتنا، اللهم أصلح أئمتنا يا ذا الجلال والإكرام. إلهو madaxda noo hagaaji, Ilaahu madaxda noo hagaaji, Ilaahu shicibka iyo waxa weye markaa dhalinyarada noo hagaaji, Ilaahu wax kastoona hayno xumaan nagaga jirta Ilaahu noo hagaaji. Allahuma aamiin. Wsala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed.